Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mida qisooyinka aanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Haddaba, sida caadada ah, qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaa buugga qisooyinka uu qoro qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo inta badan ah qisooyin bulshada saameyn weyn ku yeesha marka loo eego dhanka Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo dhaqankan Carabta iyo Islaamku inta badan uu isa saameeyo oo uu lug isku yeesho. Haddaba, qisadan toddobaadkan aan idiin hayo waxay ka dhacday dalka Tunisiya, magaalada caasimadda ah ee Tunis. Sanadku waxa uu ahaa 2004. Waxay ahayd qiso runtii aada cajiib u ah. Qisada wuxuu ciwaan uga dhigay "Eedadu maxay u dhibtaa carruurta?" Eedada wuxuu la jeedaa odaga islaanta uu qabo ilmaha guriga jooga oo aysan iyadu dhalin ee ninkeedu uu dhalay qaabkay ula dhaqanto. Marka nidaamkaas qisadu ku socotaa. Waxay ka dhacduu leeyahay waddanka Tunisiya 2004. Haddaba qisadu waxay ka bilaabanaysaa wiil da-diisa lagu sheegay 30 sano jir ayaa wuxuu ka soo baxay xafiis weyn oo uu ka shaqaynayay, wuxuuna ka ahaa maamule xafiis guryaha kala iibiya oo magaalada Tunis aada looga garanayo ayuu ka shaqaynayay. Wiilkii wuxuu u soo degay dibadda. Meeshii gaariga uu ka soo raaci lahaa gaarigiisii ayaa waxaa ka dhacay cillad. Marka dareewalkii gaariga wuxuu ku yidhi, "Ma soo mari karo dariiqan si aan kuu qaado, laakiin waa inaad soo istaagtaa waddo kale oo dhabarka ka saaran dhismaha xarunta uu ka soo baxay maamulaha." Waxaa la yidhahdaa Anwar. Anwar wuu la soo wareegtay dhismihii, maadaama meeshii accident ama shil uu ka dhacay, gaariga uusan qaadi karin, gaarigiisiina uu xaggaa taagan yahay. Intuu soo socday Anwar wuxuu arkay oday iyo oday da'ah iyo haweeney da'ah. Odaygii marka wuu ooynayaa, haweenaydiina dhulka ayay taallaa. Biyo yar oo caagad uu ku waday ayuu ku rushaynayaa wejigeeda. Meeshu marka waa cidle, meel jiira oo kale weeye. Marka asagii keliya ayaa soo socda, dad kale ma socdaan. Qoraxduna aad bay u kuloshahay, waa 2dii duhurnimo iyo barkii meelahaas. Waa xilli kulayl ah Tunisiya, xilliyo qabo waa jira, xilliyo kulayl saasi kale leeda. Marka qoraxdoo kulul, haweeneydan da-da oo dhulka taala, odaygan kusii jeeda ayuu maaragtay dul tegay. Camo, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, "Waa xaaskayga, way dhacday." Maxaa ku dhacay? 3 maalin iyo 3 habeen wax cuntaa maana cunin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Anwar wuu isku naxay. Hadalka odaygana waxbaa qalbigiisa ku jira uu saamaynayo. Darawalkiisu wacay, telefoonka ku wacay, wuu soo cararay. Maamadii waa la qaaday iyo odaygii, meel cisbitaala la geeyey. Anwaraa qaaday maamadii, faleebooyin iyo waxbaa lagu dhuftay. Odayga laftirkiisu nafaqa dara haystaa layiri, waa tacbaan. Faleebooyinkaa lagu dhuftay. Anwar baa la joogay ilaa 3 saacadood markay meesha ku jireen kadib wuu soo kaxeeyey. Wax kale oo waraysi ah iyo hadal ah oo dhex maray ma jirin. Marka wuxuu yidhi, "Maadaama hadda xoogaa aad roon tihiin, maqaayad cunooyinka fudud oo aada u fiican lagu iibiyo baan idin geyn, maadaama dad da aad tihiin, cunooyinka culus aydnaan cuni karin, dhowr maalmoodna aydnaan waxba cunin. Marka waxyaabo fudfudud maxaad jeceshihiin?"
Waxay waxaa doonta nagey. Gaarigu ku soo qaaday, meel maqaaxiyaa la yimid. Cuntooyin uu isleeyahay dadkan da'da ah waana nafaqana way u yihiin, xoogaa waa mana ku cusla, way cuni karaan, ayuu maaragtay usoo u iibiyey. Meel gooniya fariisteen, wuu la sheekaystay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa camo, maxaa idinku dhacay? Dad waaweyn oo da'aatiin, carruur maydaan dhalin miyaa?" Markaasay waxay yidhaahdeen, "Waan dhalnayo, laakiin waan ku tacadinay carruurteennii, waan ku xadgudubnay. Hadda waxa aanu marayno waa ciqaabtii carruurtaas dhibaatadii aan u geysanay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma igaga sheekayn kartiin dhibka aad carruurtaas iyo adinka idin dhex maray?" Markay xoogaa cuntada cunayaan, markaan la sheekaysanayaa, markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan dhalay wiil layidhaha Anwar iyo gabar layidhaha Lubna. Hadda Anwarku waa kan, walaashiisna waxaa layidhaha Lubna. Odagale waa dhalayna waa aabbihiis, ogaada. Laakiin hadda ayuu Anwar soo baraarugayaa. Markii hore waxay ahayd bani aadamnimo inuu dadkan u caawiyo." Dhegtiiuu soo raariciyey Anwar, dhagahuu taagay sheekadu inuu nuxurkeeda fahmo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xusein, islaantanna waa xaaskayga, waxaa la yidhahdaa Xanaan." Haye, Anwar iyo Lubna iyada ma dhalin. Haye, waxaa ii dhashay islaan kale oo la dhihi jiray Khadiija. Waa Anwar hooyadiis islaanta laga hadlaya, Khadiijo la leeyahay. Anwar marka sheekadu waa fahme, odagan aabbihiisa iyo islaantu inay eedadiis tahay waa fahmay marka, laakiin wuxuu iska dhigayaa qof iska caadiya, sheekaduu dhegaysanaya. Laakiin saasoo ay tahay, qoraagu wuxuu leeyahay indhihiisa waxaa soo buuxiyey ilin, qalbiguu ka gubanayaa Anwar. Odagii marka wuxuu yidhi, "Wiilka iyo gabadha aan dhalay bay islaantan waxay ugu tiri lacag aan meel dhigtay oo muhiim ii ahayd ayay xadeen. Anigu waxaan ahaa nin ganacsadaa oo weyn oo la garanayo. Wiilkii iyo gabadhii inta aan maqnaa, safarka ku maqnaa, bay guriga ka cayrisay. Aniga markaan imid waxay ii sheegtay in wiilka iyo gabadhu ay tuugo faraha ka xiran noqdeen, wixii meel guriga la dhigo ay xadayaan. Xilligaana waxay ahaayeen kuwo aada u da'yar, 10 sano iyo 8 sano. Anwar wuxuu jiray 10, Lubnana waxay jirtay 8. Guriga ayay ka cayrisay. Markaan imid aniguna waxay ugu qancisay inaanan dib dambe kuwaa guriga ugu soo ceshan, maadaama ay tuuga noqdeen. Aniguna waan iska qaatay warkeeda, adduunkaygaa iska raacday, cunugaa kaa maqan. Marka baashaalkaygaa iska galayoo dadkan maaragtay waqooyiga Afrika ku nool, Marookaanka iyo Tunisiyaanka iyo waxawaaye, waa iska khamriga iska cabaan, qamaarka iska ciyaaraan, muslinaa nahay way leeyihiin, waxooda way iska jacbursadaan. In yaroo Ilaahay uu maaragtay u nimceeyo oo aada u fiicanna way ku jiraan. Laakiin dadka marka meesha waa meel iska Faransiiska gumaysan jiro, waa meel iska wax walba, waa nin walba waa iska walaaqdaa wixiis, muslimna waa ayuu leeyahay, hawshiis iska wataa. Alcumuum, Anwar marka wuu yaaban yahay, ilin baa marka amarka soo daadatay. Odaygii marka Xuseen ahaa sheekadiiu xakiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anwarow, maxay tahay ilintan? Adeerow, nolosha aa ku nooshiin iyo waxa iga sheekeynaysa baa saameyn ugu yeeshu yidhi. Ee ka soco, sheekadu meel fiican bay ii maraysaaye, ee ii dhammaystir." Wuxuu yidhi, "Markii go'aankaas aan wada qaadanay, ilmihii dib dambe maynaan u raadino, waxaa bilowday ciqaabtii Ilaahaya nagu bilaabatay.
Ninka odayga Xuseen lalahaa horta wuxuu yidhi ganacsigii waa isdaba maray, maalin walba qayb baa khasaarta, qayb baa dhulka gasha. Markii ganacsigii baaba'ay, waxaan u soo jeesannay wixii hanti oo aan lahaa, dhulalkii iyo wixii midba mar baan iibiyey, lacagtii farahay ka baxday. Waxaan ogaaday mar dambe islaan guriga ka shaqaynaysa oo khaadimad ahayd waxay ugu tiri, waxa la xaday ilmahaagu ma xadine, islaantaa walaalkeed siisay oo business ugu furtay, ilmahan dushay ka saartay masaakiinta. Markaas baan waxaan gartay ciqaabtanu inay xag Rabbi ka timid, carruurtaa dhibaatadii aan u geysanay in Ilaahay uu nagu ciqaabayo. Haye, markaa sidaasaa markuu xaalkeenu noqday, waddadan ku soo dhacnay, waa kuwan hadda noqday mutasawiliin. Waxaan ku noolnahay dadku waxay nagu sadaqaystaan, guri aan ku hoyanana ma haysanno, meeshii markaa qoraxdu noogu dhacdaan iska seexannaa. Dadkaa saas u heehaabayo inkaaro ku dhacday oo dhibaato ku dhacdayaan nahay. Haddii carruurtaas maalin aan arki lahaa, cafis baan weydiisan lahaa inay iska kay cafiyaan saan u dayacay carruurtayda. Intaa uu odaga Xuseen sheekada wado, islaantiisii Xanaan ee ag fadhiday iyaduna madaxay laalaadinaysaayo ilintaa ka socota. Macnaha waxaa meesha ka muuqanaya qoomamaynta iyo dhibkii ay geysteen inay dareemeen, Ilaahay uu ku ciqaabay. Anwar markuu gartay ninkan inuu aabbihii yahay, islaantanuna islaantii guriga ka cayrisay eedadii tahay, ayuu si dar Allah isaga cafiyey, maadaama maanta iyagu ay ka taallo ciqaab wixii ay mutaysanayeen ay mutaysteen oo Ilaahay xag Rabbi uu ka ciqaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegaysta, anigu waxba ii dhimi mayso inaan noloshiina inta ka dhiman kafaala qaado. Nin iska ladan baan ahay, manager baan ahay, maamule shirkadan weyn, aabbahay baa iskale shirkadanuu yidhi. Haye, marka guri weyn baan leenahay, meel baan idin dejin guriga ka mida, halkaa baan idinku xanaanaynayaa. Inta aad maalin walba dhibaatadan ku jiri lahaydeen, halkaasaa idin dejinayaa. Odaygii Xuseen aawuu iska ooyey. Allah, maxaa wiil baariya tahay, Allah, odaygii ku dhalay uu bilaabay inuu isagu dhalay ma oga, kana u sheegi maayo. Labadii wuu soo kaxeeyey, si u soo waday buu guri dejiyey. Qolkaanaa leedihiin, gabar shaqaalaha u keenay, wuxuu yidhi waad xanaanaynaysaa, wax allaalay waxay u baahan yihiin aa u samaynaysaa, hadday xanuunsadaan anaa ii soo sheegaysaa, anaa cisbitaal geynaya, adiga cunadooda wuxooda cisbitaalka mid walba cudurradii uu qabaa laga baaray, kii sokor qabay sokortaa laga ilaalinayaa, dhiigkarkii cusbadaa laga ilaalinayaa, wixii oo dhan waa gabaraa loo dhiibay oo shaqaalaa, cunto nadiifa loo kariyaa. Markay maalmo joogeen ayaa odaygii Xuseen ahaa iyo islaantiisii Xanaan oo gurigii la siiyey meel jardiin agtiisaa kursi ku fudan fadhiya ayaa waxay arkeen oo safar ku maqnaa oo yimid ninka la yidhaha Ridwaan oo ah oday waayeel ah oo Anwar aabbihiis ah. Macnaha aabbihiisa rasmigaa waa Xuseynkan, laakiin Anwara wuxuu u ictiqaadsan yahay waa ninkii soo koriyo hantidan iska lahoo asaga iyo gabadhaba soo korsaday waayo. Marka aabbuu yidhaahdaa. Markaasaa waxaa yimid odaygii Ridwaan. Markaasuu yidhi, aabba Ridwaan, soo dhowow, wiilkaygii Anwarow, sidee tahay? Waa la fariistay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa noo jooga oday iyo xaaskiisii oo da' ah oo dariiqa aan ka soo kaxeeyay aabbo, oo halkan aan ku xanaanaynayo, oo khataraha iyo nolosha ay ku jiraan iyo dhibaatada aan uga baqay, marka halkan aan keenay inaan xanaaneeyaan rabaa. Wiilkiioo madaxa ka dhunkaday wuxuu yidhi, aabbo, maxaad niyad fiican tahay, maxaad qalbi fiican tahay, maxaad dadka u naxariisataa.
Waa kula qaatay, guriga ha iska joogeen odaygan, sida aad garato gurigan uga macaamil aab. Way sheekaysanayaan marka odaygii Xuseen ahaa islaantiisii Xanaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Alla, wiilka muxuu baari yahay, odagan ilmo baariya u haystaa." Hoose keliya. Maalin maalmaha ka mida wakhtigu waa iskuray, waxaa jaanis isku helay odaygii Ridwaan ahaa iyo odaygii Xuseen ahaabaa meel isugu yimid oo sheekaysanaya. Odaygii Xuseen ahaa wuxuu yidhi, "Iiga sheekay wiilkaaga Xuseen waa wiil ee wiilkaaga Anwar waa wiil baari ah." Marka waa kaas. Wuxuu yidhi, "Horta aan kuu warramo, Xuseenow, wiilkan aniga aabbihiisa xaqiiqiga ah maahi, macnaha odaygii dhalay maahi. Aniga waan soo korsaday. Haye, maalin maalmaha ka mid ah anoo meel socda ayaan makhaayad ku leexday. Makhaayaddii markaan ka soo baxay, iridka maqaayadda meel agteeda ah ayaa wiil iyo gabar madaxa iskula jira oo gabadhu ay ooyeyso ayaan soo dul istaagay. Markaasaa waxaan ku idhi, 'Maxaa idinku dhacay?' Markaasuu wuxuu yidhi, 'Adeerow, dhowr maalmood cunto maynaan cunin. Guriga aabbahay islaan eedadayaa naga soo cayrsatay, ee aniga waxaa iga daran walaashay iga yar, ee cunto mana siin kartaa?' Hadalkaasaa aad ii damqiyuu yidhi. Anigana wax ilmaa ma dhalin, dhowr naagood waan guursaday, waxba iima dhalin. Waxaa laygu yidhi waxaa tahay caqiim, qof ma dhalaysa oon waxba dhalin. Ilmahan masaakiintaa oo la soo cayriyey oo halkan ku darxumaysan inaan kaxayo gurigayga geeyo. Waa kaxeeye, gurigaygaan geeyey, iskuul baan geeyey, waxbaan baray, waxaan u ictiqaaday sida ilmahaygoo kalean u koriyey. Hantidayda, nin hantile baan ahaa, iyagaan ku qoray, iyagaa iska leh. Waaba iiga fiicnaadeen cunugii aniga aan dhali lahaa. Su meeshuu ii jooga meel ka badanayba ii jooga, baariyaalay ii noqdeen wiilkii iyo gabadhi. Sidaasaan ku soo koriyey. Odagii Xuseen ahaa marka waa shikiyey. Wuxuu yidhi, "Gabadha magaceeda Lobana miyaa la yidhaahdaa?" Ridwaan wuxuu yidhi, "Haa, sidee ku garad?" Okay, ma kuu sheegeen aabbahood in Xuseen la yidhaahdo? Haa. Hooyadood in Khadiija la dhaho oo ay dhimatay ma kuu sheegeen? Haa. Haddaba arrinkaasu dhibaataa ka taagan. Maxaa dhacay? Dadkii dhibkaa geystay aniga waaye iyo naagtan, wiilka odagii xaqiiqiga oo dhalayna waa aniga. Markaasuu odagii iska ooyey oo dhacayba. Anwaraa yimid iyadoo odagii biyo lagu rushaynayo, islaantii Xanaanana ay ag joogto. Sida ay wax u jiraan aanay garanayn. Labadii oday isu dhiday, midna uu shoogsan yahay oo yaaban yahay, midna biyo lagu rushaynayo. Anwar yimid, sidee wax u jiraan? Waa xaalka guriga waa sidee? Odaygaa soo naax. Wixii dhacayaa loo sheegay in wixii meesha ka dhacay labadii oday ay sheekaysteenoo wixii meesha xaqiiqdaa la iswarsaday. Odaygii Ridwaana wuxuu yidhi, "Aabbow, miyaad ogeyd inuu aabbahaa yahay? Sidaa miyaa guriga u keentay?" "Waan ogaa," u dhahay, "laakiin iyagu ima ogeyn." Haye, marka odaygii islaantii waa isku ooyey. Waxay iska kaana cafiya, dhibaatadaasaa idiin geysanay, waxa noo haray hadda waqti kooban waaye. Wiilkayga waxaan kaa codsanaya inaana cafis. Wixii ciqaaba Ilaahay waaba na ciqaabay, dhibkaan kuu geysanay yaan aakhirana loogu darina, na cafi. Markii aa ii sheekaynayseen oon makhaayadda fadhinay oo aan dareemay inaad adinku tihiin ayaan aniga iska kay cafiyey. Sidaasaa idinku soo kaxay gurigii keen. Waxaan rajaynayaa gabadha walaashayana Lobna inay iyaduna gabadh need fiican tahay, iska kiin cafin doonto. Gabadhiyaa telefon loo dira, way timi. Sidii ay wax u dhaceenaa loo sheegay. Iyaduna sida walaalkeed Anwar uu yiriyo tiri, "Anigu waa iska kiin cafiyey."
Wax dhibaata idin haysana male, laakiin mid ogaaday dheh, aabbow, annaga aabbaheenna aan aabbona dhahayno waa Ridwaan. Adigu aabbahaygiina dhalay baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa, laakiin aabbaheenna ninkan way annaga ninkan na soo koriyey, dariiqa naga soo qaaday, maanta sharaftaa noo yeelay. Gabadhan ayaa qaba nin madaxaa qaba, ilmay leedahay, waa nolol fiican bay ku jirtaa. Wiilkana waa kan aad arkaysaanoo managerka ah. Odaygii Ridwaan ahaa marka wuxuu yidhi, kulligeena meel aan ku wada noolaano, odagaa maskiinkaa oo idin dhalayna waa iska cafiseenoo isagana guriga ha iska joogo, dhammaanteen hal qoys aan noqonno. Sidaabaa laysu cafiyey, gurigii sidaasaa lagu wada joogay markii ugu dambaysay. Marka qisadaasu qoraagu wuxuu leeyahy, maxaa laga fahmi karaa? Waxyaabo badan, inaan ilmaha yararkaa lagu dhibaatoon, ciqaabtana iyo darxumaduna aakhiro keliya inaysan imanine, adduunka Ilaahay uu kugu ciqaabi karo dhib kasta oo aad geysato. Marka adinkuna bal aragti iyo fakar wixii aad qisadan ka qaadateen noo soo qora. Qisadeenii toddobaadkan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, intaa ayaan kusoo gaba.